Dowladda Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil ayaa noqonaysa dalkii koowaad ee ku dhawaaqa ama si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, waxaana la filayaa in dowlado kale oo waaweyn ay iyaguna ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah isaga oo ula hadlaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland ay si rasmi ah u aqoonsadeen, waxaanu ku casuumay Ciro in uu safar ku yimaado magaalada Tel Aviv, halkaas oo uu sheegay in ay ka sii ambaqaadi doonaan xidhiidhka labada dal ay yeelan doonaan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu sheegay in ay si degdega ah safaarad uga furan doonaan Somaliland, halkaasna ay ka unki doonaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer oo ku salaysan taariikh iyo wax isweydaarsi oo dhex mari doona waddamada Somaliland iyo Israa'iil. Dhinaca kale, waddamada Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Jabuuti ayaa si wada jir ah u cambaareeyey aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, waxaanay ku tilmaameen faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Jabuuti ayaa bayaan wada jir ah oo ay soo saareen kadib markii ay khadka telefoonka ku wada hadleen waxa ay ku sheegeen in ay ka soo horjeedaan tallaabada ay qaaday Israa'iil, iyaga oo xusay in ay iyagu waddamo ahaan taageersan yihiin madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Haddaba muxuu Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhin doonaa aqoonsagani? Maxay samayn kartaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka kale ee maanta la soo saaray war-saxaafadeedka ay kaga soo horjeedsadeen Israa'iil iyo Maraykanku? Ma ka wada socdaan aqoonsigan maanta ay sida rasmiga ah ugu dhawaaqday Tel Aviv? Arrimahan iyo kuwo kale waxa aanu ka waraysannay Ibraahim Caydiide oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ee dadaalka badan geliyey sidii ay Somaliland ku heli lahayd aqoonsi caalami ah. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow Kaaramarda TV. Ibraahim, maanta Somaliland waxay u tahay maalin weyn. Israa'iil ayaa noqotay dalkii koowaad ee aqoonsaday kadib muddo 34 sannadood ah oo Somaliland ay aqoonsi raadinaysay. Aqoonsigani muxuu u soo kordhin doonaa Somaliland?
Cabdiwahaab, waan dhowahay, waana ku salaamayaa. Marka hore waxaan anigoo ka faaidsanaya fursaddan waxaan leeyahay reer Somaliland meelay joogaanba hambaliyo, gudaha iyo dibaddaba. Waa maalin weyn yaa 26-ka, 26-keedii, maalinta 26-ka weyn la burjoon malaynayaa. Hambalyada kabacdi waxay soo kordhinaysaa wixii dowladnimada ka dhinaa oo la dareemi karo oo 34-kaa sannadood loo ordayey ayay soo kordhinaysaa. Oo dowladnimadu waxay leedahay dee ictiraafka waxa ku xidhan wax badan, waxaa ku xidhan wax badan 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 oo dowladnimada ka dhiman baa ku xidhan.
Waa tahay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waad dhegaysatay hadalkiisii, waxyaabaha uu magacaabay ama uu tilmaamay inay Somaliland la qaban doonaan waxaa ka mid ah maalgashi, in ay si deg deg ah u samayn doonaan in ay xafiisyadii safaaradihii iyo ka furtaan Somaliland, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Yaa ku xigi karaa ee la filan karaa in ay iyaguna tallaabada Israa'iil oo kale ay qaadayaan oo ay aqoonsanayaan Somaliland?
Horta waa markii labaad Israa'iil ay Somaliland ictiraafto. Waxay ictiraaftay dowladnimadii koowaad ee Somaliland qaadatay, way ictiraaftay dalka Israa'iil. Tanna waa tii labaad baan odhan karaa. Waan dhegaystay hadalkiisii madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, toos bay u wada hadleen. Waxaanu ku casuumay dalkiisa inuu yimaado oo uu ka aqbalay isaguna. Siduu sheegay safaaradihii bay furanayaan. Waxaa la filayaa dee Israa'iil waxay ku xidhan tahay koox badan oo caalamka ka mid ah. Waxaynu arkaynayna Maraykanka isugu dhow yihiin ayaa ka shaqaynaya arrintan. Waxaynu arkaynay niman badan oo reer Somaliland taageera oo Maraykana oo aan qarsan qadiyadooda oo ka shaqaynaya ilaa dowladdii hore la shaqaynayey inay tegeen oo ay ka soo muuqdeen Israa'iil dhowaan. Hawshan mudday socotay yahay. Waxaan filaynaa dowlado waaweyn oo Maraykanku uu kol haddii Israa'iil ayna ictiraaftay, Maraykanka waa ku xigaa, Ingiriiskaan filaya, dowlado kale oo Afrika baan filaya. Marka waxaa lagu jiraa iminka kolley dee Christmas holiday baa lagu jiraa. Marka uu laga soo baxo kolley way soo bixi doonaan wax badan oo cadowna ah, taageerana ah. Marka labadaba way imanayaan, qaar ku cadowga Somaliland oo dagaal la gala oo ictiraafkeeda ka xumaada oo dagaal siyaasiya iyo mid kaleba la gala, kuwo soo raaca Israa'iil oo ayaguna ictiraafana waa helaynaa. Labadaba waa lagu talagelaya.
Ma la is odhan karaa Maraykanka iyo Israa'iil arrintan way ka wada socdaan, oo ra'iisul wasaaraha Israa'iilla markii uu hadlayey wuu yaro magacaabay in ama yaro tilmaamay in Donald Trump arrintan uu isaguna qayb ka yahay? Ma la is odhan karaa go'aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland waxaa ka wada socda Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu?
Aad iyo aad, marnaa waxba ka wada socdaan. Maraykanku iyo Israa'iil waa shoodho Maraykan oo waynu ognahay, way ka wada socdaan. Sidaan kuu sheegayna dee mabay qarsane, ololihii iyo lobbyingkii baynu arkaynay, wufuud ka timi Maraykan oo dhowaan tagtay Israa'iil oo arrintaa ka shaqaynaysa oo la kulanto Somaliland halka ku soo qaaday waynu arkaynay. Warbaahintooda dhowr goor bay qortay arrinta Somaliland iyo ictiraafkeeda. Marka wax socday oo muuqday oo dadku la soco de hoos socday bay ahaayeen, dadka reer Somaliland ay la socdeen. Marka waanu filaynaa qaar naga soo horjeesta oo nala dagaalamo, siyaasad noola dagaalama, iyo qaar ayaga, labadaba waa filayna.
Waa tahay Ibrahim, dowladda federaalka Soomaaliya, Masar, Jabuuti iyo Turkigu maanta iyaguna waxay soo saareen bayaan wada jir ah oo ay kaga soo horjeedsadeen aqoonsiga Somaliland. Hadda dowladda Soomaaliya maxay samayn kartaa ee ay ku carqaladayn kartaa aqoonsiga Somaliland?
Dowladda waxay samayn kartaa ma jirto, waayo waxaanay awood u weyday Axmed Madoobay, awood u weyday, itaal u weyday, waxay awood u weyday kambalkeeda inay kantaroosho. Adduunkiiba kasii laabanaya, lacagtii laga joojiyey, maxay ciidamadii ilaalinayey, dhaqaalihii la siinayey laga joojiyey, iyadaaba gabal baas u dumay. Marka wax alla waxay samayn kartaa ma jirto. Haya inaasaa hayaana waa dee dagaalka ku jirta, waynu arkaynay, laakiin maanta way badheedhay. Waanaanu filaynaa dagaalkoodaas, laakiin wax alla waxay naga tari karaan ma jiro. Waa haddii shacabka Somaliland isku duubnaaday iyo xukuumaddoodu, waxba nagama qaadi karaan.
Ibrahim, adigu waxaad ahayd siyaasi si adag uga soo horjeeda oo mucaarad ku ah xukuumadda hadda ka talisa Somaliland ee madaxweyne Ciro. Waxaanad taageere weyn iyo xubin firfircoonba ka ahayd xisbigii hore uga talinayey dalka ee Kulmiye oo aad isku dhoweydeen madaxweyne Muuse Biixi. Hadda aragtidaadii naqdiga loo arkayey ee lidka ku ahayd xukuumadda hadda xukunka haysta wax ma iska beddelayaan?
Muuse baan kula socday daacadnimada iyo dalku daacad u yahay iyo cadowgu iska celinayo iyo ictiraafuu raad, wax badan oo soo qabtay baana maanta dee shaqaynaya. Kanna maanta haddii uu keenay waan la shaqaynayaa, waa garab istaagaynaa. Maantun baa la kala baxaya ninkii guriga kula socday iyo ninkii mabda'a Somaliland ku socday, maantay kala caddaanayaan. Qaar badan oo soo dhistay oo ictisaaba oo waxyaabo kala aaminsan ayaa maantaba muraar dilaaco caawa tacsi fadhiyaan, laakiin annagu waxaanu ku soconay Somaliland oo madax bannaan. Waanaanu ka shakisanay runtii xukuumaddan oo gaarigan ay nagu wadaa, waxaan islahayn Baydhabo ayuu idinla geli iyo meelo kale. Marka baqaha iyo warwarkaa nahaye oon ka arkayna ayaga ayuunbaa nahaye. Haddii maanta ay ictiraafkii keeneen oo ictiraafkii yimi taaganahay, maantuu mara dagaal Cirro ku bilaabmay iyo xukuumaddiisa. Maantana waanu garab istaagayna doonaa, waxaanu ka shaqayn doonaa midnimada dadka iyaga, shacabka iyaga iyo dowladda. Hadday intay isu midoodana cid wax naga qaadi kartaa ma jirto. Jabuuti wax naga qaadi karin, Soomaaliya wax naga qaadi karin. Kuwii rooday dagaalka la geliyey reer bariga Somalilandna way soo noqon doonaa, waa hubaal, way soo noqonaya. Marka waxaan leeyahay annagu kumaanaan haysan kursiga, maanaan xaasidayn siyaasiyiin kursi doona maanu hayn ururka iyagu. Waxaanu garab istaagi karnaa qof kasta oo Somaliland daacad u ah, maadaama ictiraafkii maanta yimi aanu ka baqanaynay inay Xamar noola galaan iyo meelo kalena oo ay ka badheedheen oo ictiraafku yimina garabkoodaanu taaganahay.
Aad baad u mahadsan tahay Ibrahim, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga.